Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahay nimcooyinka badan ina siiyey ayaa mahadleh. Waxaan jeclay in hambaliyeeyo ardayda guud ahaanba jaamacadda ka soo baxday, Beder iyo kuwa kaleba. Hadda waxaan ka imi Muslim College oo iyaguna maanta qalin jabiyey ayaan ka soo baxay, soo khudbadeeyey. Wax la barto wax badan cilmiga ayaa ugu fiican. Waa kii Ilaahay nabiga yidhi calayhi salaam: dalbu cilma ilaa Siin, ilaa China ka doonta, in markaa China la doonta la tagaa moogta. Cilmigu nuur wuxuu kaa saaraya madowga, iftiin buu ku keenaya. Dalkeena maanta waxaa u baahanna waxa weeye waa cilmi, aqoon ayaa dal lagu dhisi karaa. Waddamada maanta hore u maray waxay ku horumareen waa aqoon. Waxaa jira book la yidhaho hadda lasoo baxo, la yidhaaho "The Future is Asia, is in Asia". Waddanka la yidhaaho India waxay xoogga saartay IT-ga. 300,000 ayay sanadkii Jermanku ka qaataa. Markaad wax baratid, haddaad waddankaa shaqo ka weydid, waddamada kale ayaa kuu baahanay oo cilmi baad iibin kartaa. Marka aad baan ugu farxay markaan arko jaamacadaheyna oo weliba dadkii sameeyey aanay dowladda ahayn, shacbi sameeyeen. Halkaa xil weyn ayay naga furteen. Insha Allah reform baynu ku sameyn doonaa jaamacadaha haddaa la yidhaaho. Tacliintu imaka waxay nagu tahay waa horizontal, laakiin vertical baynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waa la qiimeyn doonaa. Marka waxaan jecelahay inaanu 75% ay ardadeenu ay galaan vocational schools. Maanta wax allaale wax qaldada inoo sameeya iska dhaaf, waxay noo daar inoo dhisa, wax tiles ka dhigaa ma jiro. Xoogga saasanu saari doona insha Allahu tacaala. Anigu tacliinta waxaan doonaa insha Allahu taala ilaa secondary-ga inaan bilaash ka dhigno insha Allah. 10 sano waxaan doonaa inaanu aqoon darada, literacy-ga, aan ku baabi'ino. Qof kastoo reer Somaliland inuu tacliin helo, waxbarasho helo ayaan ka shaqeynana insha Allahu tacaala. Dadka magaranaysaayey disablekana waxaan jecelahay in iyagana aanu shaqooyinka inaan quota loo sameeyo, quota gaar u ah ya quota loo dadka maqalka aan lahayn, dadka indhaha lahayn. Waxaan jecelahay in iyagana aanu shaqadooda gaar percentage gaara loo sameeyo ya. Leanna waxaan arkay Finland imanka ninka disableka, Somaliland Finnish Disable Organization haystaa, gebiis wuxuu ku shaqeeyaa battery halkaa ku xidhan, ku neefsadaa. Baligaa waxaan ka soo qaaday project markaa curyaamiintiina ayaan u keenay. Project wuxuu ahaa project digaag ah, way wadi kari waayeen. Marka waxa weeye kii aan neefsan karin ba wax bartay, wax la baray. Mashiinka wuxuu gashanayaa electricity-ga, waana curyaan haddana mala socday. Marka inaan dadkeena ambaha cagala ama disableka ah ina tacliinta la siiyaan jecelahay, priority-ga in la siiyo haddii la yidhahdo, taasaan ku doonaynaa. Dalkeenu maanta alxamdulilah baynu joognaa. Ilahay raxmaad buu na siiyey, nabad buu na siiyey. Waad aragtay caalam Islaam dhibaatada ka taagan, nabadgelya xumaanta ka taagan, tan aan jaarkan ee Soomaaliya odhan jiray waad aragtay waxa ka taagan. Maanta Ilaahay teena nabadeenaas inaan gacanta ku haysano. Qofkii naga xumaynaya waa siyaasiyiin iyo cuqaal iyo salaadiine, inay idinkaa waa mustaqbalkiiniye cod midaysan inta tanaa waa naga joojiya rabshada ayaa weeye. Anigu waxaan ku dadaalaynaa inaanu saddexdaa xusbi madaxdooda isku yeedhno oo nidhaa qof kastaba control dee kuwan ku taageeraya. Haddaad taageerayaasheeda controli kareen, sidee baad dal u xukumi kartaa? Ilahay baan kuu dhaariyay. Haddaanad qofka xumaanta ku hadlaya ee ku hoos imanaya aanad ka adkaanin, how can you run a country? Ummadda sax ugaas. Marka shalayta waxaa la dhagax dhigay safaaradeyna insha Allahu tacaala Ethiopia, gurigii la dhis lahaa ayaa la taagay. Berigii Nebiga calayhi salaam asxaabtiisii Waa kii ku yaacay arduxabash oo tagay. Inagoo markii indigiiski faqash xageenu galnay Ethiopia. Adee maantana waa kaasoo iyaga nagu horeynaya. Markay ictiraafka inagu horeeyaan, tusbax la furay noqonaysa. Inaga Ethiopia oo si la faaqanay, dhul baa inaga dhexeeya, dhul ay naga dhexeynin Soomaaliyanu tagnay mabaynu oqoon lixdankaa nagu horeysay. Laakiin Ethiopia dhulka Hawd and Reserve Area ayaan isku haysanay. Kiina waa kaa imanka dee iyagaa way naga fiican imanka kilka shanaad ayaa inaga horumarsan. Weligees ma lahayn Jigjigaa jaamacad loo tegi doonaa, maanta jaamacaday leedahay. Marka wax tiro inoo dhexey maye, confrontationkii cooperation baa loo bedelay. Adduunku waa village, waa intaa intuu ima Geelan leeyahay ina Geele Ismaaciil Cumar Geele laba dego way iscamarayaan. Itoobiyana waxay u baahan tahay labada maaha, in ka badan bay u baahan tahay waddan ballaadhan. Nabadda ka shaqeeya, doorashada si fiican uga shaqeeya. Qofka Ilaahay soo saara, Ilahay baa Ilahay waxaan baraya qof khayr qaba inuu Ilahay noo soo saaro. Gacanta Ilaahay baa ku haya, salaadiinta iyo gebgebta iyo baabuurtana kuma hayso. Dee saddex nin baan ku ordinaayo iyo saddex ku-xigeenoo de Ilaahay iyo idinku waana kala taqaanaa, saddexda musharaxna waa taqaanaa, laydin kala sheegi maaye. Ilaahay kaa iga ku haboon Ilaahayna siiyo subxaana watacaala. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Jaamacaddii baa ka soo baxdeen, secondarygii waxaa ka soo baxdeen dalkiina gudihiisii. Anuu secondarygii Xamar baan u doontay, jaamacaddina fil Ruush baan u doontay. Maalinta caqali jabiyey hooyaday ma jabin, aabbahay ma joogin. Ya marka idinku alxamdulilah dhulkiina wax ku barateen. Dee waan idin ducaynayaa Ilahay qaar khayr ka dhigo, Ilahay qaar diintooda iyo dalkoodaba iyo ehelkoodaba taageero helo. Waalidkiina waxay dabana ixtiraama, ixtiraam waalidkii, weliba hooyo qudrad bay ka soo qudrad bay iibisay jaamacad ka soo saartay, caanay iibisay qudrad ka soo saartay. Very strong women dumarkeenu, dumar adag wey hooyooyinkeen. Ilaahay u naxariisto, raxmad hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.